بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, qaybihii su-aalooyinkii jawaabaha diiniga ah ayaana kaga dhex sugannahay. Su-aasha ugu horeysa: assalaamu calaykum Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Walaal, waxaan rabaa su-aashan inaad iiga jawaabto. Naag ninkeeda ka maqnaa, wuxuuna ku maqnaa dibadda, kadib waa uu guursaday, waxayna maqashay inuu guursaday, kadib furiin ayay ka dalbatay. Markuu furay kadib muddo hal bil ah markay dhammaatay ayay guursatay, cuddadiina ma u dhammaanin. Guurkaasi ay guursatay ma ku saxan tahay, mase waxay ahayd inay cuddadeeda dhammaysato? Allah ku barakeeye Sheekh Xasan dadaalka aad inoo hayso iyo diinta sida aad u faafinaysid. Ilaahay ha kaa ajir siiyo, hoygaagana jannada ha ka dhigo, kitaabkaagana Ilaahay midigta ha kaa siiyo. Kheyr baan kuu rajaynayaa. Ee gabadha marka laga maqan yahay ninkeeda, muddo dheerna laga maqan yahay, waa qalad weyn oo laga galay, waa waxaan wanaagsanayn, waa arrinta kalifaysa gabadhan oo aan weli ciddadeedii dhammaan inay nin guursato. Naagtan oo inta loo yimid la guursaday, laga yaabay in 7 maalmood lala joogay, toddobadii maalmoodna laba maalin kamida ay dhiig qabtay, maalin ay marti u joogtay, ayadii ninkeedo dhanba laba habeen ay is arkeen, 4 sano laga maqan yahay. Subxaana Allah, ragga saas ah wax badan baan ballan qaaday inaan muxaadaro ka qabano haddii Ilaahay idmo, balse Ilahay baan ka rajeynaya inay noo suuro gasho. Haddii aan usoo noqono su-aasha jawaabteeda, haddii gabadhani ay tahay gabar asagoo maqan lagu meheriyey, asagoo maqan ayaa lagu meheriyey, mana u imaanin weli, wax duquuli aqalgal iyo is aragtina ma dhex marin, wuu soo furay, wax ciddaa ma laha, ciddo ay u tirsanayso haba yaraatee ma jirto. Isla habeenkuu furay 2 saac kadib way guursan kartaa. Ilaah muxuu dhahay? Dadka iimaanka law, haddaad guursataan gabdho iimaan leh, kadibna aad furtaan idinkoon weli taabanin ka hor, uma talaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhin min ciddatin hee tactaduunaha, horay ka guursanaysaa. Ama haddii is aqalgal jiray ama caruur ay u hayso ama horey ay isku arkeen, marka waa qasab in saddexdii ciddo ay tirsato, saddexdii caado ama saddexdii bilood inay markaa tirsato. Hal haddii ay dhammaato ma guursan karto, way ku qaldan tahay xaaladda ay samaysay. Waa in saddexdii ciddo ay dhammaysataa gabadhii, macnaha saddexdii qurub baan ka hadlayaa ama saddexdii bilood hadbaday markaa ku ciddo tirsato. Naag cidda ku jirtana meer maba qabtaba sideedaba, ilaa nin kale cidda ugu jirtaa, markii cidda baxdaa la rabay. Hadda haddii bil ay dhammaatay ama hal dhiig uu dhammaaday, labada kale ha ku darto oo guurka ha la joojiyo, kadibna ha la meheriyo insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Wiil aan xiriir lahayn ayaan kala tagnay, kadib wuxuu igu dhahaa mar kasta Ilaahay ayaan kaaga, Ilaah aan kaaga dacwoonayaa in xaqayga kaa soo baxo darteed ayaan u soomaa. Marka salaada aan tukada xitaa Ilaah aan baryaa in xaqayga kaa soo bixiyo, anna xiriirkiisa waan jaray. Diinta maxay ka qabtaa? Gabdhaha iyo wiilasha xiriirka yeelanaya way ka dhacdaa arrintan. Gobolkood baa waxay u dhaqmaan sidii dad isqabo xaq isku leh oo kale. Hor xaq iskuma lihidiin. Haddii la ballamo waa in ballanta laga soo baxaa. Hadday timaado asbaab ballanta jebin kartana waa la jebinayaa ballanta. Matalan ninkii gabadhii wuu la ballamay, bil kastii sanad kasta wuu u qabanayaa, haddaan kusoo doonanaa, sanadkan iigu dar, kii labaad iiga dhig, kii saddexaad iiga dhig. Maxay ka ag samaynaysaa gabadha? Ma hadalkaaga iyo sheekadaad u sheekaynaysa guur uma noqdo, way kaaga baxaysaa ballanta. Waana inay kuu sheegtaa ay ku dhahdo walaalo kama dambays, fursad noocaasaan ku siiyey, intaasaan kuu qabtay, Intaasaad ilu goysay, 7 canug waa dhali lahaa intaad ii sheekaynayso amaad beenta igu wado. Niyo wakhtigaa haddii ay gaarto ogow, aniga ballantii waan ka baxay. Marka adigaa sabab u ah waa ninka. Marka saa darteed haddii ballan ay jirto waa in ballanta la fuliyaa, laakiin waa in ballantu ay noqotaa ballan macquul ah. Ti hadda aan soo tilmaanay oo kale inaysan noqonin ayaa loo baahan yahay. Bilba bil u qabo, sanadba sanad u qabo, waxba wax kale, ciidba ciiddeeda, taa noocaasi ma soconayso. Sheekadana waa qalad, gabadhana way uga bixi kartaa ballanta. Marka saa darteed ragga sheekada rabow, gabdhaha ama dhaqso u guursada amase iska fasaxa. Xaaladaasaa markaa jirta. Wax xaq ah oo uu ku leeyahay ma jiro. Xaqiga allaha kaa soo bixi, ayada xaqeeda allaha kaa soo bixiyo. Way dhici kartaa waa lugoysay, intaasay joogtaa, gabar walba waa u diyaar in la guursado, way rabtaa. Maxay ballanta kugula gashay inaad guursato? Maxay kaaga baxday? Lugooyadaada ayay aragtay. Amaa haddii ninkani uu daacad yahay, alaabtii buu samaysanayaa, diyaar waaye, beri dambe inuu soo doontuu rabaa, way uga baxday. Xaalad noocaas oo kale dhib bay leedahay. Iska jira gabdhaha muslimaadka ahow, markaad ballan uga baxaysaan shay xaq aad ku leedihiin ballanta uga baxa, yaan la isdulminin. Su-aasha saddexaad, assalaamu calaykum Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam. Waxaan ku weydiinayaa su-aal oo ah, adoo salaad ku jira hadday kaa jabto oo ay kaa imaadaan waxa hoos, wax hoos, ma ka baxaysaa ama waad sii wadanaysaa? Diintu maxay ka qabtaa? Qofku asagoo salaad ku jira ama markaa geli raba haddii xadad ka yimaado, hawadii gadaal baa ka timid, xagga horaa neef ka soo baxday, say noqotaba marka weysadii way jabtay, salaad haddaad ku jirtana waad ka baxaysaa, waad soo weys qaadanaysaa, markaasaad ku soo noqonaysaa adoo kow ka soo bilaabaya salaada. Marka saasaa la yeelayaa. Waxaa ka baxsan dadka xadadkoodu daa'im yahay. Dad waxaa jira kaadidu ay ka dhammaanayn. Waxaa jirta gabar mataqaana istixaado qabtoo dhiigu iska socdo. Waxaa jira qof hawada gadaal aan ka istaagaynin, daqiiqad kadib ka imaanayso, daqiiqad kadib ka imaanayso. Hadduu baxo soo weys qaato, Allah akbar hadduu dhawaata way timid. Wuu baxa, wuu soo weys qaadana, wuu imaanayaa, Allah akbar, rukuuc markuu gaaro waatan way timid. Qofka xadadkiisu daa'imka yahay wuu sii wadanayaa salaadiisa, salaadiisa waa sii wadanayaa, sababtoo ah waa darajo istixaad ahaan baa loo isticmaalayaa. Marka qofka noocaas ah salaada wuu sii wadanayaa, asagana weyse uma dhooranto. Salaad kastoo inuu weyse qaataa, waqtigu oon gelin ma weyse qaadan karo. Axkaam noocaasaa loo dejiyaa. Marka labadaasaa loo kala qaybiyaa. Mar mid mar isku soo bood ah hadday tahay oo markaa uun ay ka timid, waad ka baxaysaa, waana soo weys qaadanaysaa, waadna ku soo noqonaysaa salaada. Haddiise waxaagu daa'im uu yahay oo iska soconayo, wax joogta ay yihiin, waad dhammaysanaysaa salaadaada. Salaadaada waa kuu saxiix. Ilaahay baa yidhi fattaqu llah ma statactum, adigana intii istidaacadaada ahayd Ilahay waad ka baqday subxaana wa tacaala. Su-aasha afaraad, sheekh, musqusha jimaac ma ku samayn karaa ninka, ma ku samayn karaan ninka iyo xaaskiisa? Allahu akbar. Musquluhu waxay kamid yihiin amaakinaha dhaqso inta loo xaajo guto, dhaqso in looga soo baxo ay markaa mudan tahay. Qaar baa u ogolaada, qaar ayaa u ogolaada suulida inay ku samayn karaan, bacdee ay tahay makaan asturan aan lays arkayn. Ileen mataqaanaa Ilaahi subxaana wa tacaala dadkan wuxuu amray inay lays asturo, ummadda layska qariyo waxyaabaha markaa lamidka ah. Laakiin sida awlada ah oo ugu habboon, ugu axwadsan, ugu wanaagsan waxay tahay in laga fogaado ficilka jimaaca xamaamaadka dhexdooda ama musqulaha, waayo waa makaan lagu xaajo guto. Marka la fiiriyo waa amaakin lagu xaajo guto, waa meelaha shayaadiintu isugu timaado. Waad aragtay rasuulka mar allaale marka qofka uu gelayo shayaadiin baa ku sugane, adkaar ha akhristaa la yiri, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Marka meel noocaas oo kale ah in wax lagu sameeyo waa laga habboon yahay. Sidoo kale waxaa loo baahay adkaar in la akhriyo marka jimaaca uu dhacayo. Qofku waa inuu adkaar akhristaa, adkaarta jimaaca lagu magacaabo. Suulida dhexdeedana kuma habboona. Adiga waxyaabo fara badan oo badan baa jirta oo looga habboon yahay loogana fiican yahay xamaamaadka ama musqulaha in jimaac markaa lagu sameeyo. Ama dadkan waxay leeyihiin hadday asturan tahay meeshu ay meel saasoo kale ay tahay, wax dhibaataa markaa kuma sugna.
Haddii saa aan qaadano laftigeeda waa laga habboon yahay, waana laga fiican yahay suuliyaha iyo musqulaha iyo meelaha lamidka ah in arrimooyinka lagula socdo ama lagu sameeyo in shaa Allahu tacaala. Su-aasha kale ee xigta ee shanaad: assalaamu calaykum shaykhana, magacaygu waa Ismaaciil, waxaan joogaa Oroba. Su-aashaydu waxay tahay, diinta maxay ka qabtaa cunista hilibka mise raashinka qof kristani ah mase yuhuudi ah uu kariyey mase qalay? Miyaan cuni karaa hilibka ay qaleen yuhuudda iyo nasaarada? Hoteelada ay meelaha cuntooyinka ah lagu kariyo oo dadkaasi ay leeyihiinna wax ma ka cuni karaa? Jazaaka Allahu khayran. Waa la isku dhex milmay hadda, muslimiintii, gaaladii, kirishtankii, wax la kala yaqaanaa ma laha. Waxaa la noqday ummad keliya waaxida ah. Markii hore aad baa loo ilaalsanayn jiray, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala baan ka rajaynaynaa sideeni hore inoo soo celiyo. Horta cuntada caadigaee la kariyo, buskud baa la dubay, bariis baa la kariyey iyo wixii markaa lamidoon gowrac ahayn, dhib kuma sugnaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa gowraca. Gowraca ahlu kitaabka waa la cuni karaa, yuhuud iyo nasaara, waa haddii si wanaagsan gowracu u dhaco. Waayo shareecadooda aad bay u wanaajisay habka wax loo gowraco, Ilaahayna cunuuna yiri. Laakiin waxyaaba badan oo iska shaki baa jira hadda, diimahoodii laftigooda way qasan tahay. Qaar waxaa laga yaabaa yuhuudda laftigeeda ama nasaaro laftigooda in bastoolad lagu dilo neefkii. Waxyaaba badan oo noocaasaa jiro shakina keeni karaa. Laakiin sidii nadiifka ahayd oo diintoodu qabtay oo Ilaahay uu noo amray in la cuno ahlu kitaabka gowracooda, taas hadday u dhacdo aad bay u fiican tahay insha Allahu tacaala. Haddana waxaan jismin karno dhihi karna kaa cuna iyo kan dhaafa ma jirto, ilaa shay xaqiiq ah qofku inuu markaa hela maahane. Laakiin waxyaabaha kale, buskud baa la dubay, si nadiifa baa loo dubay, waxyaaba noocaas oo kale ah, keek wixii lamid ah, haddii aan wax qansiir iyo wixiis aan lagu darin, taa noocaas ah aad bay markaa u wanaagsan tahay. Haddii la cunana dembi markaa kuma sugnaa. Inta lays ilaalin karana ha lays ilaaliya insha Allahu tacaala. Ilaa xaqa xaq hana waafajiyo. Meeshaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.